Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka, xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaan. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa fariinta wasiirkii hore ee howlaha guud dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mayga iyo Maxaaga, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaan u diraynaa. Injineer Saalax waa uu nala soo xiriiray, waxa uu nagu yidhi: "Maxaad ii dulmisay? Sawirkan aad u jeedid 10 sano ka hor ayuu ahaa. Marka sawir muddo 10 sano hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud aan la galay maxaa iigu haysataa? Maxaad iigu haysataan haddaad tihiin warbaahinta Southern Media Corporation?" Su-aashaasuuna soo weydiiyey. Telefoon uu noo soo diray kama aynan qaban. Xumaanna ma ahan, qof walba telefoon waa ka qabanaa, laakiin waan mashquulsanayn, shaqo ayaan ku jirnay warbaahineed, suuragal ma ahayn inaan telefoon ka qaban kari weyno. Qormadaasi marka jawaabteedaan rabnaa inaan hadda dhiibno. Injineer Saalaxow, adigu ma tihid qof shacaba, waxaa tahay wasiir ayaa tahay, iliid baa tahay, tusaale ayaa tahay, macallin baa tahay. Siyaasadda waa la kala guuray, qadiyad bay taagan tahay. Yacni qof shacaba sawir uu iska soo qaatay waa ka duwan tahay adiga. Waxaa noqotay nin madaxweyne u tartamay lixda gobol, waxaa noqotay wasiir, xildhibaannimaa raadisay, ilaa iyo haddana siyaasi baa tahay, xisbi dhan ayaad guddoomiye u tahay oo Soomaaliya raba inuu xukumo. Mar hadday sidaasi tahay, kaama akhrisan karno yacni sawir Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda nagu soo duulay inaad noo buunbuunisid oo aad noo qaramaysid oo aad nooga dhigtid aabbihii dalka. Xasan Sheekh Maxamuud aad taqaanid, annagana aan naqaano, ma naga gadmayso. Marka labaan kaa rabnaa: ama siyaasi Digil iyo Miriflaan noqonaysaa, dadkaaga iyo deegaankaaga lagu soo duulay ayaad la jiraysaa oo ku dhinac noqonaysaa, ama siyaasi Hawiyaa noqonaysaa. Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inta u dhaxaysaa dhulna aan isku haysano siyaasiyiintooda uma dhaxayn kartid. Adigu kintir ma tihid, mana kaa akhrisanayno. Kintir baan noqonayaa, kintirow dhexyaal ayaan ahaanayaa. Hawiyena ma ahi, Daaroodna ma ahi, ama Hawiyena waan ahay, Daaroodna waan ahay. Waxaan dhihi lahaa Hawiyena ma ahi, Digil iyo Miriflena ma ahi, ama Hawiyena waan ahay, Digil iyo Miriflena waan ahay. Laba kaarlenimadaasi siyaasadda way ka soo dhammaatay. Amaa shacabka Hawiye iyo shacabka Digil iyo Mirifle, shacab waa shacab, dad fiican iyo dad xun labadaba way leeyihiin. Waxaan isku hayno waa siyaasi. Adiguna qof shacaba ma tihid, walaalow. Siyaasi Digil iyo Mirifle xalaala noqo, ama siyaasi Digil iyo Mirifle xaaraan oo Hawiye ku biiray toos u noqo, laakiin dhexdan kalluumaysi way soo dhammaatay. Warka inuu cad yahay baa fiican. Munaafiqadda ma wanaagsana, annaga kuma munaafiqayn karno. Si fiican baan isu naqaanaa, waa ku garanaynaa, waana garanaysaa. Qofka siyaasigana mar walba in la ammaanuu jecel yahay, laakiin markuu qalad galay in wax loo sheego wuu dhibsadaa. Xabadda siyaasiga toogata warbaahin weeye, annagana runtaan u noolnahay. Saalaxow, waxaa qaladay waad qaladay. Annagu haddaad doonaysid inaan kaa harno, dadkaagii wax la qab, dadkaagii dhiiggooda aad wax ku noqotay oo aad wasiir ku noqotay oo aad ma arkaysa suudhka aad u soo xiratid, dadkaagii wax ku noqo. Digil iyo Mirifle ayaa ka dhalatay. Digil iyo Mirifle xalaala noqo, afka sheegasho aan ahayn. Ololaha aa ku jirtid Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro ka har. Maqaayadda Hawiye aad ma arkaysa ka cuntaynaysid jooji siyaasiyiintooda. Beenta Digil iyo Mirifle aad u sheegaysid daa. Gacan xidhnaanta aad ku shaqaysanaysid jooji. Haddii dadka dhiiggooda aad kursi ku heshay, buundada Afgooyaa jabtay, $1 meeshii la rabay inaad adigu dhistid adaa matalaya, qaaraan ku darso, $1 aad diiday. Cisbitaalka Dhuusamareebna waa dhisaysaa. Deegaankaaga miya? Ma Dhuusamareeb iyo Galmudugaa lagaa soo doortay? Ma meeshaa u dhalatay? Mashaariicda aa ka fulisay gobollada kale dhulkaaga maxaa u diiday? Labaan kaa rabnaa. Marka fariinteena waxaa weeye, siyaasiyow, laba kaarlenimo waa diidnay. Waxaa 30 sano, 60 sano meeshana dhigay Haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, waa laba kaarlenimo. Shacabkan soo jeeda, dhallinyaradan maskaxdooda xorowday, dhallinyaradan han kale, jiilashan hadda soo kacaya, godka ma gelin kartaan adinka. Laba kaarlenimo godka kuma gelin kartaan. Dadkan way soo kaceen, waa idinka horleexinaynaa. Annaga tabarteenna waa af, waan sheegaynaa, ma idinka xishoonayno. Waynu dhalannay. Ummaddan dekeday rabaan, baday rabaan, webiyadooda in kanaalada ay shaqeeyaanay rabaan, cambahooda inay dhoofsadaan bay rabaan, dhulkooda ka taliyaan bay rabaan, muuskooda ay dhoofsadaan bay rabaan, cashuurtooda ay qaataan bay rabaan, xuduudooda ay difaacdaan bay rabaan, oo waxay doonayaan in ay jaamacadahooda furtaan bay rabaan, diyaarado shirkado inay keensadaan bay rabaan, xawaalado inay keensadaan bay rabaan, isgaarsiin inay keensadaan bay rabaan, ilaa ay Addisaba inay la ganacsadaan bay rabaan, tareenno inay jidadkooda saaraan bay rabaan, laamiye iyo biriijyo bundooyin inay saaraan bay rabaan. Waxay doonayaan inay adduunyada geeska gees alaab ay ka keensadaan bay doonayaan, madaxweyne inay dhulkooda ka noqdaan bay doonayaan, inay isdoortaan bay doonayaan, in marka dambena Soomaaliya ay u tartamaan bay doonayaan, Soomaaliyana inay hogaamiyaan bay doonayaan, cadaalad iyo sinaan inay kusoo dabaalaan bay doonayaan, dulmiga inay la dagaalamaan bay doonayaan, diinta ay baraan bay doonayaan, maadiga ay baraan bay doonayaan, sidii lagu ogaa Digil iyo Mirifle waa duriyadii Abarxaweyn. Marka Injineer Saalax, waxaan ku leenahay fariinteenna ugu dambaynta waxaa weeye: sawirkan 10 sano ka hor buu ahaa, maxaa aniga ii dulmisay? Meelkaa ma soo saarayso. Waxaan kugu haysano way caddahay. Waranka qofka ku geliyey iyo qofka kugu kilkilay, kan kugu kilkilay waay. Sawirka aad bixinaysid markaad Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 aad noo bumbuuninaysid iyo isbaaristayaasha Baraawe dhibka lagu haayo Afgooya aadan ka hadlaynin, dhibaatada macnihii taariikhda Sheegow, Xaaji Cumar Sheegow oo hadda meesha aan lasoo surin 26-ka Juun, 1-da Luuliyana aan loo wadin sidaan arkayno, yah Sheekh Mukhtaar oon meesha lasoo suraynin oo niman Irir Samaale lagu sheegay meesha lasoo suraayo aadan ka hadlaynin. Taariikhyahan baan ahay, Digil iyo Mirifle aad meelaha la taagan tahay, marna aad isku dayaydid Digil iyo Mirifle inaad kala goysid oo Mirifle gooni aa ka dhigtid, Digilna aa gooni ka dhigtid. Kalluumaysigaasi intaa ku jirtid makaa harayno. Ma noo buunbuunin kartid siyaasiyiinta Hawiye, ma noo buunbuunin kartid Xasan Sheekh Maxamuud kana laayo nagu soo duulay waay. Waxaan kuu sheegaynaa, ma rabtaa inaan macnihii aan naga ammaan heshid? Intaan hadda sheegnay wax yar waay, wax weyn aan soo wadno oo wallaahi ah. Waxaan ognahay siyaasiyan sida gurigaaga ugu nooshahay ognahay, wallaahi waa soo bandhigaynaa haddii aadan ka waantoobin. Sawir 10 sanaa sheegay ya waa iscaddayne ama Digil iyo Miriflaa noqonay siyaasi Digil iyo Miriflaa. Haddaa shacab tahay kuma haysana hadda ogow. Siyaasi ma ahi haddaad tirahdid laga bilaabo maanta waxba kuma haysano, laakiin 20 milyan ayaa tiri anaa matalaya Digil iyo Mirifle. Saa awgeed siyaasi Digil iyo Mirifle xalaala noqo, nolol iyo geeri dadkaaga wax la qab, dhibaatooyinka Baraawa ka hadal. Meesha aad ka buunbuuninaysa Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii 10 sano ma ahane 5 sano wuxuu doona ha ahaadee, Baraawa dhibka lagu hayo maa sheegtid, Afgooye dhibka lagu hayo maa qalinkaaga qabto, afkaaga muu qabto, maxaa la ii dulmiyey? Marka inaad u dhexaysid siyaasiga Hawiye iyo Digil iyo Mirifle aa ka dhex kaluumaysatid, laba kaarlenimadaasi ma shaqaynayso. Saalaxow, waxaa weeye fariinteenna ugu dambayn, haddii aad soo cabatay siyaasi Digil iyo Miriflaa noqo, sida Xaayow oo kale noqo, sida Ibdow Aaso oo kale noqo, oo warkooda uu cadcad yahay. Yah dhulkeenna isbaare lama dhiganayo, Hawiye ma dhigan kara dhahayo dheh, Hawiye Daarood way ii siman yihiin labadaba colay iyo haddaa rabta dheh, laakiin intana waa ka kalluumaysanaya, intana waa ka kalluumaysanaya, dhexdana aan ku noolahay sidii lulumaha oo kale. Waa kaa diidnay injineerow. Iscaddaynta marka aday ku qusaysaa. Annagu haddaad iscaddaysid siyaasi Digil Mirifle aad noqotid, madaxaa noo saaran tahay. Haddii aad hawshan kusii socotidna oo ma arkayse kalluumaysiga Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inta udhexaysa, munaafiq hadde janno ma galaba, nebigaa noo sheegay, darakaadka naartuu galaa. Kaama hari doonno, waa ku daba taagnaan doonnaa, wax walbo aan ognahna waa sheegi doonnaa, inta aan soo ogaanana waan sheegi doonaa intaan nool nahay. Nin kasta oo siyaasi Digil iyo Mirifle ahna raba inuu laba kaarlenimadaasi ku shaqaysto, hal hal baan usoo saaraynaa miiska, kama xishoonayno. Hadduu aabahena yahay, hadduu walaalkan, hadduu adeerkan yahay, sida adigaba adeerkan aad u tahay, ma kaa xishoonayno. Maslaxadda ummadda ayaa ka weyn. Ummaddan way soo daashay 60 sano ka badan, biyaheeda ma la iibin karo. Finito la musica.
Amaa jawaabta aad naga sugaysay iscaddee adiga, ama Digil iyo Mirifle xalaala noqo ama Hawiya noqo, kintarow dhexyaal maya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa.